Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Super Sunday kulamadii la ciyaaraya Premier League waa soo ilaadeen. Barbardhaca meesha lagu kala tegay, United iyo Aston Villa 0-0 kusoo ilaatay, Villa Park lagu ciyaaray. Chelsea iyo Nottingham Forest barbardhac 1-1 kusoo ilaatay. Waxay ka dhigan tahay marka qaramada la kala aadaa, iyadoo ninkii ahaa Erik ten Hag culeyskan uu iska dejiyey, sina uu isaga dejiyey. Marka ciyaarta Villa Park ka dhacdan ka bilaabeynaa. Mas-uuliyiinta United ugu sareey hadduu ahaan lahaa ninkii odaga haastay Jim Ratcliffe, mid ka mid ah qoyska Glazer family ka socday, Omar Berrada madaxa fulinta kooxda ee agaasimihii guud ee Dan Ashworth, kulli ciyaarta waa daawanayeen. Laakiin Ten Hag waxaas wax ka gala male. Bilowgii ciyaarta intaysan bilaaban ka hor ciwaan waxaa soo baxay Lisandro Martinez iyo De Ligt uu fariisina, Maguire, Evans uu kusoo bilaabay. Maguire, Evansna clean sheet ay keeneen. Waxaa la wax ma taraya, ma shaqeynayaan. Inkastoo nasiib darra Maguire dhaawac u gaaray, ciyaarta uu ka baxay oo De Ligt lagu bedelay, laakiin ninka Manchester United u dhinto waa odaga waayeelka Evans oo dhahay bandhigan inaan sameynaya iska baday. Xitaa wuxuu dhahay kulanka Porto ma aanan filin inaan ciyaarayo, in lagu soo bilaabo kulankan iska day. Ciyaarta markay soo dhamaatay kadibna Ten Hag wuxuu dhahay waa i bogaadiyey shaqada aan qabtay awgeed. Welina wuxuu dhahay anoo waayeelo Manchester facekii hore xilligii dahabiga u ciyaaray hadda kusoo laabto, inaan kooxda ka dhex muuqdo sharaf iyo sumcada ituu ka dhawaajiyay. Marka Evans maan si fiican u ciyaaray performance ahaan. Akhyaaree kooxda Manchester United haatan saddexda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen shabaqa ma aysan gaarin Premier League, 308 daqiiqo ayay gool la yihiin. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay waa bandhigooda ugu liito EPL era marka la dhaho. Toddoba kulan ciyaareen oo sideed dhibcood la imaadeen. Xilli ciyaareedka hore Ten Hag markuu toddoba kulan ciyaaray sagaal dhibcood la imaaday, isla record kale uu iska jibiyay ninkan. Marka bilaabashada hore kuma fiicin, laakiin gadaal uu kasoo kacaa, kadib lama celin karo. Dhinaca kale waa markii ugu horreysay kooxda Man United toddoba kulan Premier League ciyaarto sideed dhibcood ee la imaadaan tan iyo sanadii 1990-kii ugu dambeysay. Marka kulley rikooradii hore wax ka gala male Ten Hag, laakiin ciyaarta markay soo ilaatay suu u hadla ninka ah very exciting, xiise u weysan sugaayay. Odagu wuxuu dhahay horta si wadajir ahaan u shaqeynay, inaan clean sheet baxna aad u fiican tahay. Waxaan la ciyaarnay kooxda Aston Villa, good side team, naadi aad u wanaagsan, inaan garoonkooda tagno, wuxuu dhahay, oo aan shabaq ka ilaashanay, it's good, way fiicantuu dhahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay kulankii Porto 25-ka daqiiqo ugu horeysa, wuxuu dhahay Porto waa ka awood badneen, laba goola shabaqa gaarsiina kadib, laakiin wuxuu dhahay ciyaarta waa xamili waane, controlkan difaacina qalada gal nagula ciqaabo. Laakiin this game, wuxuu dhahay, fursadaha aaday u yaraayeen saasay tahay, laakiin wuxuu dhahay as a team waxaan sameynay si wada jiraan u shaqeynay, difaacina xiranay, waana la moodi waayay. Taas wuxuu dhahay marka good positive sign waayo dhahay. Sidoo kale waxaa Rashford waxaa u bedeshay casaan uu qaaday rabahaayo dhahay qalad uu gala soo digniin qab, hadduu qalad kale geli lahaa, wuxuu dhahay automatically rosa la siin lahaa, saasaan u bedel dhahay Marcus Rashford. Sidoo kale wuxuu dhahay Aston Villa xitaa kulankan, wuxuu dhahay fursadaha u diidno jiqan kaga dhigin, inkastoo wuxuu dhahay markii dambe hal koox ama labada fursad halis badan lagu helaan, laakiin overall wuxuu dhahay sida wiilasheeda u difaactameen kulankan aadan kaga helo dhahay waa maqsuud ah uu leeyahay. Hadda qaramada la kala aadaa, haddii la isku soo laabtay Naag shaqadiisa ma sii wadan doonaa? Yes, wuu sii wadanaa. Waxaa la dhahay maamulka sare iyo maamulka dhexe ma wada xiriirtiin? Wuxuu dhahay isbuuc kastii maalin kasta wada sheekaysanaa, balna wada leenahay. Ballankan waxay too dhahay kooxdana horumarino, horumarkii aan hayaa le wadadii aan ku ballanay ayaan ku socdaa uu leeyahay. Marka simple ninkan pressure maba saarnaba sida hadda muuqato. Jonny Evans taa wuxuu dhahay warbaahinta culeys ciyaartoyda ku hayso macalinka la buruna waxaas dhahay maane laa kulligan. Wuxuu dhahay tababarahan waa garab taaganay, bandhig fiicanna waa sameynay, Aston Villa bareej la soo galnay, ballanteena hore socodi le. Evans iyo marka Ten Hag maqsuudi ahaayeen. Daawadayaal, Manchester United Aston Villa 0-0 ku kala tageen waxay ka dhigan tahay in hadda United ay fadhiyaan kaalinta 14aad ee kala sareynta EPL. Ma tahay picture wanaagsan oo qurux badan? Ma ahan. Ma la racdeynayo Ten Hag? Lama racdeynayo, sababto ninkan cid racdeyn karta mar waaba laga cabsanaa, wax burin karo ma lahan. Saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxdan hadda Premier League shabaqa ma aysan gaarin. Shanta kulan ee ugu dambeysay Manchester United ma aysan guuleysan, inkastoo hal kulan kaliya laga badiyay, afar kulan barbardhac ay galeen. Marka Dimitar Berbatov oo ka mid ah Matchday BBC da kuwa ka faalloonaya wuxuu dhahay maanta Manchester bandhig fiican difaac ahaan sameeyeen. Wuxuu leeyahay Evans, wuxuu dhahay aad u difaactama, laakiin Evans nin waayeel waa, waxaa dhamo nin yar oo saas u dagaalama, haddii la heli lahaa waa fiicnaan lahayd. Dhinaca kale wuxuu dhahay barbardhaca lala gala Aston Villa waxay ku fiican tahay, dhahay Villa oo form fiican ku jirto oo Bayern ka badina bareja la soo galnay. Laakiin dhinaca kale wuxuu dhahay horyaalka ila fiiriyay table kala sareyntuu dhahay annagana ujeednaa waa kaasa, waxaa meesha kasoo baxday inay United fadhiso kaalinta 14aad, toddoba kulan ay ciyaareen. Waa unbelievable waa dhahay, waxaas wax la aamini kara maa, ceeb waa dhahay Manchester inay toddoba sideed dhibcood leedahay horyaalkoo la ciyaaray toddoba kulan. Meeshaas waxaa la heli kara maximum 21 dhibcood, waxay ka qaateen sideed dhibcood ka qaateen. Wuxuu leeyahay wax lagu qanci kara maa Dimitar Berbatov, hadduu isbedel imaan lahaa waa ficnaan uu leeyahay. Kolley hadda mawduuca Aston Villa lama saaraya xoogga, focuska waxaa la saaraya Ten Hag iyo barbardhicii ka dhashay iyo post match reactionka iyo kulli. Nin walba adi qof ku dhiiran kara macalinka hala buri dhihi kara ma jiro. Xataa ciyaartiisa bilaaban ka hor Villa Park ee Peter Schmeichel waxa uu wareysanayay Ten Hag, uu arkay uu isku duubay ama coach good lucky, waxaas nasiib wacan ku rajana xas ka dhaca baaba ka cabsana. Maalin dhaweedna markii loo baxay Tottenham oo uu match day sheeg uu fadhiyay BT Sport uu fadhiyay ciyaarta uu falanqeynayay.
Saddex gool oo markii lagu dhuftay, wuxuu dhahay Peter Schmeichel, goolayaha hore Manchester United, ninkan kooxda uma qalmo, naadigu u ceebeeyo, balaan ma lahan, qorshe ma lahan, qalad ay hadlo xitaa inuu kooxda sii joogo, isla hadda hala buriyo. Suu ugu fardi bax ma malay kartid. Wuxuu dhahay sharafka Manchester uu ku dheelay, macalinka ugu xumaayo qabto waaye. Maanta markii la is arkay ciyaarta ka horna habow ii siibo, nasiib wacna kuu rajeynaa iyo wax kaluu gala asaa cabsada. Marka nin saas looga cabsanayo milkiilihii kooxda xataa waxaa la leeyahay naadiga mar cadeyna, wuxuu aniga mar cadeynaye maamula u dhiibto dhe shaqadiisa ka hadlaan haddii u jooga, haddii kale agaasinka hawsha u dhiibtaa laga rabaa. Marka nin kastaba nin kale ku tutuuraa, Ten Hag ma wala burin karaba. Ninkaana just shaqadiisa ka wataa, hawshiisa wadanaa. Reer United marka macalinkiina waa idin jooga, ama kufa ama kaca, idinka idintaa. Ninkii dul qaadan karana ha joogo, ninkii baxaana waa kaas. Ama haddaa dhehaysiin labada isbuuc qaramada lagu maqan yahay Ten Hag gaadena, maadaama hadda uu soo jeedo laga cabsanayo, qaramada markii la aadaan tartiib intaa hoos qol ku wada hadalnaa iska bax dheheenaane waa gooni. Laakiin ninkaan soo jeeda indhiis shanta waa la burin laaya, saaxiibayaal. Wax reality aan ku hadlayo, wax iska kaftan ma ahan. Dhinaca kale, Chelsea Football Club maanta waa la hakiyey. Bad result ma tahay? May, ma ahan. Sababta marmarka qaar waa kaa sibxanay, habeen kasta adi ma badi kartid. Man City mar lagu dhagaa, Liverpool lagu dhagaa, Arsenal lagu dhagaa, waa imaanaya bahasha. Shan ciyaar isku xigtaa badisa in lagu dhaga, no problem. Kaliya waxaa niyad jab ee 10 ciyaartoy idinku dhageen. Laakiin macalinkiina wuxuu dhahaa marmarka qaar koox markay 10 ciyaartoy noqoto meel laga mari kara ma lagu dhaha, jiq aa lagu sii Chelsea. Weliba xitaa Chelsea aqrisac waa fakadeen oo madaxii oo ku gamayay ninkii ahaa dabcan Yota maalla kubad uu soo dhigay ayna hadduusan Robert Sanchez ahaan goosha laga dhex qaadi lahaa. 13 daqiiqa kulankan lagu daray. Isla sidoo kale daqiiqadii lagu daray markii lagu jirana free header waxaa helay Joao Felix, kubad uu gees ka keenay Pedro Neto, madax uu ku dhuftay, ma xumeen laakiin geesay ka martay. Waxaa kaloo kubad lasoo dhigay dhinaca kale ka yimaadana waxaa madax la helay Nkunku, gool waa isdhahabatan. Haddana saasay tahay Portieri maanta mixnada ugu jira kooxda Forest, goosha wax walba ay Chelsea soo tuuraan waa la ekaaday. Ciyaartana marka hal hal kusoo Chelsea marka bareega loo jeeday qaramada kadib markii isku soo laabtane 20-ka October kala reebta Liverpool iska dhicinaysa. Haddaa Liverpool ka badisiin, loolanka horyaalka qaybaha ka tagin. Haddii la ka badiyo, afraadina raadsanaysiin. Sheekada waxaa laakiin inkastoo maanta aad ugu fiicnaa badisiin, sababto ee Arsenal waa badiyeen, Man City waa badiyeen, Liverpool waa badiyeen, ficinka hara ma fiicnan. Maantoo kaleeto guuraa la rabaa, laakiin guushii idin diiday. Si kasta u shaxadeen waa heli waase, no problem. Waxaa waa 2 isbuuc kadib waa la isku soo laaban doonaa, wixiina meesha ka ambaqaada. Marka Blues waa dadaasheen. Chelsea goola lagu bilaabay oo dabcan Wood maalla ninkaas dhib kaliya waa kooxda Forest u ciyaara shabaqooda shakab ku siiyey. Waxaa barbaray Noni Madueke kubadoo caawinteeda lahaa Palmer. 2024 si loo soo gala Palmer asaa ugu caawin badan Premier League, 13 gool miya mise 12 gool caawiye. Kevin De Bruyne ku xigo, 11 caawin sameeyay. Adi Palmer waxaa waay aragtayaba goola arkay ama caawin arkay, inkastoo fursadihii kale kooxda Chelsea oo laga celiyay. Dhinaca kale ciyaarta markay soo dhextaa waxaa hadlay Noni Madueke oo wuxuu dhahay macalinkeena shaqo fiican u hayaa, bilaabashada hadda saan u bilaabanay, kooxda sida iskula qabsato, guulaha ay gaarayso kulli wuxuu dhahay perfect waa uu dhahay. Waxaan rabaa taageeraha Chelsea inaa inta inay kaga waco qaarkiin waxaa ku dhegneedeen Madueke, waxaa dhahayseen macalin muxuu ku arkay Maresca, muxuu maalin kasta ugu soo bilaabaa? Soo ballanta ma ahan in laba koox la kala yeeshay. Madueke waa dilacay, level A ku jiraa, Premier League u ciyaara. Nimanka kaletana waxay leeyihiin Conference League, leen Pedro Neto iyo Felix iyo kulli waxay leeyihiin Conference League, waxay leeyihiin iyo Carling Cup ay leeyihiin. Marka Madueke waa lagu soo bilaabay, goolkiisa shabaqa gaarsiiy, dadkiisa uma xumeyn, waa dadaale. Haddii ay jirto ciyaaryahan in la soo geliyo Chelsea macalinka inuu keenay aysan ahayn, waa ninkii ahaa maxaa la dhahaa Mykhailo Mudryk. Banoonigu iskala baxaa fooro kaas in la keena maba ahayn. Waan waxaan qabaaba wax kale iska keensay difaaca tan usoo gashtay, sababto hal xabo oo laga faa'iidayo ma jirto, ma gudbo caadi noqday ninkaas kaliya. Aan isdhahay bedelka la keeno wax uu soo kordhiyay ma laho, bedel Chelsea uu ka khasaaro ahay. By the way, marka maanta Premier League waa la isku dhigay, sheekada waa socon waasay. Ten Hagna waa la cadeynaa, waa socon waasay. Villa Park waa lagu garaaci waayay, Chelsea-na Forest waa ka badan. Weliba hadda afarta kulan ugu dambeysay maanta xogtan soo qaadan Chelsea waxay ahayd saddex kulan oo kamid ah Forest ma aysan ka badin, laba barbardhac iyo mar laga badiyay. Waa lagu adkeynaya baryahan tan iyo markay Premier League ay kusoo laabteen Forest, haddana barbardhac kale lagu celishay. Midda kalena xasuusnaada, Nottingham Forest waa naadigii Liverpool ka badiyeen away inta aadeen ay kusoo badiyeen garoonka Anfield. Marka niman yahow garaa leedihiin dhibicdiina problem. Mar reer Chelsea aan isku buuqin, yaa la qabsan macalinka, yaa la isxaganin. Waa dadaasheen, 10-ka ciyaartooy ka badin waaseen, ma oga 10-kaas daqiiqo ku adkeeyay ma sheegin. Laakiin dhinaca kale nimanka u baxdeen mixnad waaye. Waa koox shanta kun ugu dambeysay away aan laga badin, 13 dhibcood ay haysteen, good team u baxdeen, weliba very strong, inkastoo gadaal ay ka daali karaan, ciyaartooy badan haystaan, laakiin hadda formkii ku socdaan aad u fiican. Niman Liverpool kasoo badiyana baraaji idin la galeen, not bad marka result. Laakiin Forest iyo macalinkooda garweynaha waa isugu toosan tahay ninkaas Bortuqiiska waxaa waa Nuno, koox adag uu dhiso la loodi karin oo difaaceeda aan la geli karin. Marka maanta waxaa waa noo kala qaada dhaawaca ka dhaxaya lagu kala tegay. Dhankaas haddaan aadno Serie A Talyaaniga, Juventus oo isdhaha Cagliari maanta waa ku kala baxaan xilliga lunch timeka.
1-1 lagu kala tegaba. Vlahovic shabaqa gaaray, aqal saac Juventus laga barbareeyay. Roose waxaa ka qaatay wiilkii Conceição ka qaatay. Not good day. Marka maalin wanaagsan maysan u ahayn kooxda uu hogaamiyey macalinka lagu magacaabo Thiago Motta. 13 dhibcood ay leeyihiin, saddex dhibcood nadiif hadda waxaa ka sareysa kooxda Napoli oo hogaanka hayaan. Inter Milan iyo Udinese waxay leeyihiin 14 dhibcood ay leeyihiin. Lazio xitaa 2-1 ku badiyeen. Lazio hadda Juventus waa isku dhibco, min 13 ay leeyihiin. Qaramada la kala aadaa. Marka natiijadan kale waa niyadjab. Juventus, they have to win, waa inay badiyaan ay ahayd. Garoonkooda joogeen, Cagliari u baxayeen, barbardhaci ayaan la galeen, balaayo ku noqdeen. Marka ciyaare intaasaan bal isaga baashaalayna. Hadhow waan soo qaadan doonaa ciyaaraha kale iyo highlights kale ee jiro. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.